Lafaciise waa magaalo qadiimi ah, islamarkaana ay bulshadeedu ku caan tahay wax soo saarka dalagyada kala duwan. Magaaladan ayaa waxaa sanooyinkii u dambeeyey ka hana qaaday baaxad ballaadhasho iyo tisqaad ganacsiyo kala duwan, taasi oo ay abuurayaan bulshada ku nool magaaladani Lafaciise. Qaar ka mid ah bulshada rugaha ganacsiga ku leh magaaladani oo aanu wax ka weydiinay in ay helaan caawimo iyo garab istaag ku qotoma hindisayaashooda ganacsiga ayaa waxa ay ugu horeynba noo sheegeen in ay garabka ugu weyn ka helaan hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Somali Microfinance laantida magaaladani Lafaciise, taasi oo ay ka qaataan lacaga deyma ah si ay u kobciyaan ganacsiyadooda. Waana kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaaladani Lafaciise oo ka warbixinaya qaabka ganacsi ee magaalada.
Waxaa la yidhaha magacayga Sahre Yuusuf, Sahre Yuusuf Ducaale. Waxaan ka qaatay xafiiska deynta 4000 baan ku bilaabay, waan ka wareegay, toddobaan qaatay, waan ka wareegay, 21kii baan ku jooga. Adduunkayga waan iska hooyay lacagtii deyntiin qaatay. Iminkana waxaan rabaa inaan tawaaweyn usii socdo oo la isiiyo. Waana ka faa'iiday, waana ku shaqaystay, waana ka caamisay. Qaabka nolosheeda ganacsigaygu wuxuu ahaa, waxaanay hadhuudhley, waxaan iibiyaa hadhuurka, galleyda, gorowga, waxaasaan iibiyaa, bakhaarkaasaan leeyahay. Waxaa maan isku celceliyaa, halkaa maan ku dhex iibsadaa. Kolba waxaa layga soo geliyo un baan ka faa'iidaa, waanan iska celiyaa wixii dayna. Dee kolba wixii Alla qoro, xaasley baana, kolba wixii Alla qoro maan ka qaadnaa. Dee lacag badan ma qaadana, 21 baa igu badnaaye. Wixii Alla isiiyana waan ku darsaday, waan se iskaga fadhinaa halkaan ku iibaan qabnaa, inagu filantoon iska fiicannahay. Kolba wixii Alla naga siiyana waan ka faa'iidnaa. Adeegan deynta iminkaa waan u diyaara, wixii horna iska dhameeyey inaan qaato oo wax roon la isiiyo.
Ayo Cabdi Khayre Cumar baa leeyahay. Marka mar baan qaatay, marka u horreysay waxaan ku qaatay 7000 baan ku qaatay. Feeskii labaadna waxaan ku qaatay 14,000 baan qaatay oo raashin soo siistay. Marka hadda iska xamaalaysata un baan hayn hadda ka hor. Anoo imika noqotidle yaabaan imika 7000 laysiiyey oo shidana yar oo sii baaba'aysa ku haystay. Hadda mar labaadkii 14,000 lagu ceshay. Alxamdulillah, wadda xaaskana ku korsanaa, waan iska wanaagsanaa, dhulkaygana waa joognaa, carradayna waa joognaa, kuma dhib iyo dhibaato qabno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 100% baa dhaqaalayguna kor buu kacayaa. Waana noloshayda dee xamaaladadaan ahayn, kolba wixii nala soo kuma deni. Qofku muruqmaal waad garanaysaa, kolka hariyana ku shaqaysto, kol yoomiis ka shaqaysto iyo iska ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin, meesha waa camiran tahay. Imkana safarka wuu maqan yahay, wuu soo socdaa. 100% dhaqaalayguna aad buu wanaagsan yahay. Horta waxa weyn marka xaasilay tahay, inta xaaskaaga ku korinaysa wax weyn ba ah. Marka wixiina isku celinaysaa, xaaskaaga waad korsan karina iska bixinaysaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Allah weyne waxdaa awoodana baa mahadlay. Ta labaad, xafiiskan microfinance-ga oo gacan fiican noo fidiyey ayaa mahadda labaadna iskale. Anigu waad muuqaalkayga waad aragtaan iyo daadaan ahay. Waxay igu garab galeen, igu caawiyeen dukaankan ad arkaysaan in dhex joogo. Ayaga ayaa ii dalbay alaabta, ayagaa gacantooda ku soo iibshay. Aniguna faa'iido badan iyo waxaan ka helay gacanqabad fiican, waana hawlihii xamaaliska ahaayeen lahaana waan kaga nastay. Marka mahad weyn baan ka tirsaynaa xafiiska, aad iyo aad baan uga tirsaynaa. Wax lacag kaashahoo la ii tiriyey ma jiro, laakiin alaabtaa la ii soo qaaday, gacantooda ku soo qaadeen, way ii keeneen, dukaankanay ku sharaxeen, kadibna waa laygu wareejiyey. Wixii macquulana waan celin karan, waan celiyaa, waxa kalena dhibaato layguma hayo. Xamaalataan ahaa, waxaan ka shaqayn jiray suuqa. Maadaama oon halkan imid, ganacsi buuxaan dee noqday, ganacsi buuxa ayaan noqday. Waan shaqaysanayaa, waan ku nasanayaa, waan fadhiyaa. Dantii reerkaygana iyo baahidii reerkaygana waa lai daboolay. Waxaan leeyahay, waan uga gudbinayaa halkan fariin caafimaad qabtaan uga gudbinayaa. War waa nasiib iyo wanaag xafiisyo dhaqaalay nasiyo inooga furan magaalada Lafaciise. Waa waxqabad fiican, dan yartaa la gargaarayaa, la caawinayaa. Waxaan leeyahay inta ka jaahilka ah ee si xuna fikiraysa ha ka qayb gasho, waxna ha ka qaadato xafiiska, hana isgarab taagaan xafiiskooga iyo dhaqaalaha ay ku kordhinayaan baa kana faa'iidaystaan. Taasaan ku burinayaa bulshadeeda Lafaciise.
Intaasi kadib waxaanu booqanay xarunta adeega lacagaha yaryar ee Somali Microfinance laantiida magaalada Lafaciise, waxaana halkaasi warbixin kula yeelanay maareeyaha xafiiska, isagoo aan wax ka weydiinay qaabka ay uga howlgalaan magaaladani Lafaciise iyo garabka ay siiyaan hindisayaasha ganacsiga ee magaaladani. Waana kan maareeyaha oo si qoto dheer uga warbixinaya adeega iyo qaabka ay u shaqayso xaruntani, kobaca iyo isbedel.
Ay samaynayso magaaladani qadiimiga ah ee Lafaciise oo ka tirsan degmada Awbare ayaa isbeddelka kadib isa sii taraysa, islamarkaana laga hirgeliyey dhismayaal kor u qaadaya bilicda magaaladani Lafaciise.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafiiskan Somali Microfinance laanta sub-branch Lafaciise waxaa la aasaasay 2014-kii. Xilligii la aasaasay ilaa maanta waxa uu deyn soo bixiyey 66,788,000. Lacagtaa waxaa kasoo noqday 44,190,136. Nidaamka lagu bixiyo lacagaha deymaha waxa weeye nidaamka shareecada Islaamka. Waxaanu ku bixinaa nidaam shareecada waafaqsan. Ujeedada guud ee xafiiska loo aasaasay waxa weeye in dadkan danyarta ah ee saboolkaa laga saaro saboolka. Xafiiskuna wuxuu ku yaalaa magaalo wax soo saar leh. Dadka hadda laga faa'iidaystay ee intaasoo lacaga qaatay waxay kaga shaqaystaan waa laba un: dadka lacagaha waaweyn la siiyo iyo dadka lacagaha yarar la siiyo. Dadka lacagaha waaweyn la siiyo waa dadkan meheradaha waaweyn leh, sida dhismaha, bakhaaradan qamadiga, meheradaha waaweyn. Laakiin dadka ugu daran ee in saboolnimada laga saaro loogu talagalay waxay ahayn dadkan danyarta ah ee solidarity groupka la yidhahdo, shanta qof la isugu xidho. Dadkaasi hadda halkii heerkii markii hore ay taagnaayeen iyo maanta marka la eego, qaarkood baabuur bay leeyihiin. Waxayna kasoo bilaabeen 7,000, haddana waxay socdaan 28,000. Phase-ka saddexaad ee maanta inaan siinahan doonayno 35,000 wey. Qaarkood lacagihii aan siinay way ka faa'iidaysteen, lacago ka badan bay soo saarteen. Qaar maanta baabuur looga jaalla baabuurtoodu u baxaanba dafa. Adeegyada uu xafiisku bixiyo waa adeega deynta, adeega savingiga ama kaydsiga, adeega Hello Cashta oo 2015-kii isaga lagu soo daray, iyo adeega Hello Solar oo lagu soo daray 2019-kii. Adeegyada guud oo xafiisku bixiyo waa adeegyadaas. Magaaladuna si fiican bay uga faa'iidaysataa. Bulshada aan ka faa'iidaysatay een lacagaha deynta siinay waxa weeye 1,155 qof wey. 1,155 qof ayaa ka faa'iidaystay adeega xafiiska, si fiicanna uga faa'iidaysteen. Adeegaasina wuxuu u socdaa sidii la rabay. Haddana waxaa la rajeynaya, haddii Ilaahay qadaro, in xafiiska loo bedelo Shabeelle Bank muddo dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, isagoo adeegiisii kalena doonaya inuu sidiisii u wado, adeega baankiyadana uu sidiisa u wado. Labadaas adeeg baa isdhex socdaan, adeegana loo bedelo Shabeelle Banki.
Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Naba TV, magaalada Lafaciise.